Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena xidigaha iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysa. Qodobada xiisaha badan ee maanta idin kula wadaagi doona waxaa qayb ka noqon doona kooxdii Manchester United ahayd. Waxaa leeyahay waxay kalsooni badan ku qabtaa in xidigooda dhalinyarada ee Kobbie Mainoo ugu dambeyn heshiis dheer qalinka ku duugi doono, kooxdan uu la sii joogi doono, kadib Michael Carrick qabashadiisii uu bedelay macalinkii hore ee Ruben Amorim. Saddexdii ciyaarood ee United ciyaartay, Kobbie waxa uu kusoo wada bilowday dhammaan ciyaarahaas. Sidoo kalena 90-ka daqiiqo ciyaar walba ayuu dhamaystay. Waa xidig aan la bedelin kulamadaasi oo dhan, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan sida uu aaminay macalinka cusub ee Michael Carrick lagu magacaabo, saaxiibayaal. Wixii intaa ka horreeyana ma jirin kulan Premier League uu kusoo bilowday Kobbie Mainoo. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu dareemayaa inuu muhiim ka yahay gegada Old Trafford. Sidaa daraaddeed maamulka United ayaa haatan ku rajo weyn aan leeyahay, saaxiibayaal, rabaana inay usoo bandhigaan heshiis kordhin in xidigan loo sameeyo, saaxiibayaal. Qandaraaskiisa xidigan wuxuu ku egyahay 2027. Sidaa daraaddeed seasonka soo socda oo keliya ayaa ka harsanaan doona qandaraaskiisa. Waxay doonayaan xil ciyaareedka markii uu soo dhamaadaba in qandaraas cusub oo dheer inay qalinka kaga duugaan, saaxiibayaal. Marka wararkaasi waxay kamid yihiin wararka caawa jira, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Pep Guardiola ayaa war positive sheegay kadib markii uu xaqiijiyey inuu dib tababarka ugu soo laabtay xidiga lagu magacaabo John Stones oo daafaca ka ciyaara, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay inuu tababarkii ugu horreeyey ee buuxa uu la qaatay kooxda, taasoo ka dhigan soo laabashadiis inay u tahay arrin positive. Stones muddo dhaawac ku maqnaa, saaxiibayaal, haatan waa uu soo laabtay. Risk ma gelin inuu leeyahay. Sto waxay ka dhigan tahay kulanka Axadda ee Liverpool la ciyaaraya inuusan qayb ka noqon karin xidiga ciyaarahaasi, laakiin wixii ka dambeeya in xidigaani tartiib usoo laaban doono, saaxiibayaal. Xilli muhiima ayuu John Stones soo laabtay, maadaama Arsenal ay kula tartamayaan horyaalka Premier League, wejigii ugu dambeeyey horyaalka lagu kala bixi laana durbaba la gudagala, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in xidiga lagu magacaabo Ruben Dias uu isagana kursiga keydka fadhiyo kulanka ugu dambeeyey soo laabtay, tababar fiicanna uu qaatay. Wuxuu dhaha isagana waxaan filayaa in kulankani uu qayb ka noqon doono Liverpool, laakiin daqiiqadaha uu ciyaari doono ma aqaano uu leeyahay, waa arkaynaa uu leeyahay. Soo micnaha inuu 90 minute ciyaari karo, inuu daqiiqada yar ciyaari karo ma hubno uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka waa arrimo kale oo positive in laba ciyaartoy oo daafaca experience ay usoo laabtaan Pep Guardiola. Meelaha dhibaatada uu ka wajahayay ayay qayb ka ahayd, saaxiibayaal. Intaa markaan taa kaga taga, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida majalada Indicale ay soo warinayso, wakiilo ka socda Manchester United ayaa Paris kula kulmay maalin hore wakiilka macalinka Paris ee lagu magacaabo Luis Enrique. Waxa ay wakiiladan iyo wakiilka Luis Enrique ka wada hadleen leeyahay suurtagalnimada ninkan uu ku qaban karo shaqada Manchester United. Haddaba waxay ku wargeliyeen aan leeyahay wakiilka Luis Enrique inay Enrique gaarsiiyaan uu heshiis cusub uusan saxiixin kooxda Paris Saint-Germain 2020 xilli ciyaareedka wixii ka dambeeya dada aaminsan. Sidoo kale 2027 qandaraaskiisa inuu ku egyahay. Agaasimaha Paris ayaa hore u sheegay, saaxiibayaal, qandaraas kordhin ayay rabtaa Paris inay u sameyso macalinkooda, laakiin waxa ay sameeyeen leeyahay inay kasii hor istaagaan in macalinka qandaraas degdega uu saxiixo. Yacni hadduu qandaraas cusub hadda saxiixo, sheeku waa isku dhamaaday, ninka xagguu jooga waay. Sidaa daraaddeed waxay u gudbiyeen leeyahay in Manchester United ay qayb ka tahay kooxaha xiiseynaya inuu macalin u noqdo, wixii kaloo dheeraadana laga wada hadlayo, laakiin marka hore inay u gudbiyaan xiisaha ay u qabaan macalinka inuu qabto shaqada United ayaa la sheegay, saaxiibaa. Marka waa arkaynaa bal wakiilka Luis Enrique iyo weliba go-aanka ay ka gaaraan Paris Saint Germain. Erida Paris ay rabaan kuwa inay ka xiraan, kadibna wadaxaajood toos ay la bilowdaan. Marka macalimiinta waxay kamid yahay Enrique loo saadaalinayo shaqada Old Trafford inay qabtaan. Enrique laftirkiisa aad buu u xiiseynayaa imaanshiyaha Premier League oo weli muusan imaan. Macalimiinta waaweyn dhanna way jecel yihiin inay mar uun experiencega Premier League soo yeeshaan, sababta waa horyaalka ugu xamaasada badan kubadda cagta caalamka. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay staffka Michael Carrick durbo waxa ay dareemayaan laleeyahay inay haatan si fiican u kala barteen ciyaartooyda Manchester joogta, meelaha ay awooda badan kuleeyihiin, halka loo kala isticmaali karo, mentalitygooda, everything. Hadda waa saldhigteen laleeyahay, saaxiib yaal. Waxayna durbaba haatan ay rabaan inay jihada toosan ku wadaan ilaa xil ciyaareedka inta ka dhiman. Waxayna aaminsan yihiin shaqo fiican inay qaban karaan, maadaama week in, week out hal ciyaar ay isku diyaarinayaan. Ma jiro kulan kale oo kasoo dhexgeli doono, sababtoo ah FA Cup waa ka hareen, League Cup waa ka hareen, tartan Yurubna kuma jiraan. Marka ninka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadda shaxda waa fahmeen, ciyaartooyda iyo meelaha ku kala fiican yihiin. Marka saaxiib, waxaa leeyahay waxaa ina rabaa inay guulo gaaraan bal inta xil ciyaareedka dhim si Champions League ugu soo baxaan. Sidoo kale Michael Carrick ayaa la weydiiyey, saaxiib yaal, taageerayaasha United waqtiyada ugu dambeeyey waxay kusoo celcelinayaan dhibaato dhan waa naga dhamaatay. Wuxuu leeyahay war jooga, war ha degdeginina, sidaa sahlan dhibaato muddo dheer soo jirtay.
Kuma dhamaanayso uu leeyahay. Yacni saddex guuloo la gaaray kama dhigno uu leeyahay in dhibaatadii dhan ay guurtay, waqti badan ay u baahanta uu leeyahay. Waa sax, hal mar oo guuldaro imaataa laga yaaba haddana buuqi dhexda in laga galo. Marka wuxuu leeyahay caadifadii idin qaadin, hal mar dhibaatadii dhammaanna wada suulin uu leeyahay. Dhibaatadii derbiga luuqiisa ku dhuumanaysaa, ha gadaal gadaali ku dhuumanaysaa, any time soo bixi kartaa, macnaha madaxa soo taagan kartaa. Hadda jawi deganaa lagu jiraa, laakiin wuxuu leeyahay dhibaato hal mar ma wada guurto, tartiib tartiibay u baxdaa uu leeyahay. Marka suga, meeshaas ha gaarsiinin uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Barcelona ayaa ku qanacdaa laleeyahay, doonaysana inay qandaraas cusub ka saxiixato oo rasmiya xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford, kadib markii ay wadatashi sameeyeen leeyahay. Maamulka Barcelona waxay isku sheegeen inay adag tahay inay suuqa kasoo helaan xidig tayada Marcus leh oo kale, qiimahaas jabana lagu heli karo. Yacni haddaaba ciyaaryahan garab suuqa ka raadinayn aan dhahno, lacagtaas sahlan kuma heli karno. Sidaa daraaddeed xidigan wuxuu u ciyaaray 30 iyo dhowr kulan, 23 gool oo contributionna wuu leeyahay, dhalin iyo caawin iskugu jirto. Soo ma xumay leeyihiin qaabku ku bilowday. Waxayna rabaa in 35-ta milyan ee Manchester United awalkii hore ay ku heshiiyeen inay qasnada ugu shubaan xil ciyaareedka markuu soo dhamaado, saaxiib yaal, si Marcus Rashford si rasmi ah oy Barcelona usii haysta xil ciyaareedka soo socda, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Roy Keane ahaa waxa uu leeyahay Semenyo oo Manchester City ku biiruu leeyahay wax weyn anigu maan arag uu leeyahay. Dorgu iyo Semenyo yaa fiican haddaa idhahduu leeyahay, Dorgu waa fiican anigu kuleeyahay uu leeyahay. Weerarka muxuu kaga duwan yahay Dorgu oo lacaga 70 intaa marya looga bixiyey ma garanayo uu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay City United dhibcaha u dhexeeya fiiri uu leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin City uu doortay si uu horyaalka ugu guuleysto. City United hadda maxaa farqiyo dhibcaha u dhexeeya uu leeyahay? Dhibco badan ba ma dhexeeyaan uu leeyahay. Sidoo kalena Dorgu iyo Amad markii laba bardhigo u dhahay, miyuu isagu ka fiican yahay u dhahay? Ma u malaynayo inuu ka fiican yahay uu leeyahay. Marka City waa la gaado uu leeyahay in 75 milyan ay ka bixiyaan Semenyo, wuxuu leeyahay waa lacag khasaaraan u arkaa uu leeyahay, saaxiib yaal, ay ku degdegeen Janaayo. Dhanka kale, saaxiib yaal, macalinka xulka qaranka Ingiriiska, ninka Gareth Southgate hore ugu dhagan Thomas Tuchel, waxa uu warcad u sheegaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham: aniga magac ma ii ciyaarayaa la dhahay, aniga bandhig ayaan dadka ku ciyaarsiinayaa. Bandhiga Real Madrid uu ku haysto Bellingham aad maadaama u hooseeya, haddana dhaawacyo uu iskaga jiro, waxa uu leeyahay hadda wiilka shidan waa Morgan Rogers. Sidaan hadda ay wax socdaan, hadday wax kusoo dhammaadaan uu leeyahay, line upkayga nambarka 10aad aniga Morgan Rogers ayuu taagan yahay. Bellingham waa inuu isu soo muujiyaa uu leeyahay inta ka dhima xil ciyaareedka. Hadduu ismuujin waayo, waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan keedka kasoo kaca. Bellingham wuxuu kamid ahaa Gareth Southgate waqtigiisii ciyaartoyda lama taabtaanka ah Real Madrid, aan dhehe kooxda kubadda cagta xulka qaranka Ingiriiska. Nambarkii 10aad ee xulka uu ahaa ciyaartoy waxaa jireen aala taabtaan ah, isaga, Bukayo Saka, sidoo kale xidiga Harry Kane lagu magacaabo, daafacyada dambe Maguire iyo waxaa u taagnaa John Stones, like that noocaasuu kale ku ciyaaraya Gareth Southgate. Hadda waxaas dhan waa isbedeleen uu leeyahay. Aniga bandhig le lagu ciyaara u taagan yahay, aniga weji iyo magac ma aqaan, wiil yariisa oo Burnley u ciyaara hadduu bandhig fiican ku jiro uu leeyahay, asagaa ciyaarsiyaha ciyaaryahan weyn oo Real Madrid iyo Chelsea iyo Manchester iyo Barcelona waxaas u ciyaara, aniga keedkan ku tuura leeyahay. Bandhig aniga ciyaartooydeeda ku ciyaarsana. Alla ilaahay, waa war rageed ninkii bandhig wax ku xulanayo, aniga waa taageersanaha. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, Oxlade Chamberlain oo koox la-aan ay haysatay sidaa wada ogeedeen dhowaanadan ayaa maanta ugu dambeyn waxa uu haatan ku sugan yahay Glasgow, waxa uuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Celtic. Saaxiib yaal, sida Fabrizio Romano uu soo warinaya, here we go, ninkaa 6 bilood qandaraas ay u saxiixi doonaa caafimaadka markuu ka gudbo kooxda kubadda cagta ee Celtic. Kadibna, saaxiib yaal, waxaa loogu sii dari doonaa laleeyahay one year extension, micnaha 60-dan bilood hadduu bandhig fiican sameeyo, sanad dheeraada micnaha hadhow lasii ansixinaya haddana ayaa heshiiska loogu darayaa leeyahay. Wiilkan maalmihii u dambeeyey waxa uu tababar iskala qaadanayay kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama uu koox laan ahaa in muddaha, saaxiib yaal. Ugu dambeyn Chamberlain waxa uu helay koox u ciyaara, saaxiib yaal. Celtic ayaana ka faa'iideysanaysaa leeyahay, saaxiib yaal, halkaa ayuu ku biiray. Dhan kale, saaxiib yaal, warar kale caawa aan idiin hayo waxaa kamid ah macalinkii xulka qaranka Morocco ayaa istiqaaladiisa u gudbiyey xiriirka kubadda cagta Morocco, isaga oona sheegay inuu doonayo inuu xulka iskaga tago, maadaama uu ku fashilmay koobkii Africa Cup of Nation uu kusoo guuleysan waayey. Macalinka World Cupkii horena meel fiican xulka uu keenay. Haatan World Cupki waxaa ka dhiman 4 bilood, 4 bilood keliya ayaa ka dhiman inaan daawano World Cupka, saaxiibayaal, ee sanada 2026 la ciyaari doono, Maraykankana ka dhici doono. Sidaa daraadeed macalinka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, istiqaalada u gudbiyey xiriirka kubadda cagta Morocco. Go-aanka ugu dambeeyay waxa uu horyaalaa xiriirka Morocco inay ka aqbalaan macalinkan, sidaasna uu ku baxo, macalin kalena ay raadsadaan, iyo in macalinkaani lasii celiyo, uu xulka sii joogo, lana qanciyo, waxyaabaha uu tabanayana laga xaliyo. Marka waxaa leeyahay xiriirka Morocco ayaa laga sugayaa jawaabta.
Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale doonaysaa leeyahay xiisaheedii inay kusoo laabato soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, maadaama Cole Palmer ay ka shakisan yihiin dhaawacyadiisa maalmahan soo laalaabtay iyo xiisaha loo u muujinayo inuu magaaladii Manchester ku laabto. Waxa ay rabaan inay kasii baaraan degaana laleeyahay. Morgan Rogers oo wiil kale oo dhalinyara akademiyada City kasoo baxay, bandhig fiicanna sameynaya, Britisha, ayay rabaan inay qasnada u jabiyaan oo ay 100 milyan wax ka badan kaga soo iibsadaan kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Wiilkan Morgan ah dhowaan ayuu heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa Aston Villa, wayna adkaan doontaa laleeyahay xilli ciyaareedkan bandhiga uu sameynayo lagu sii daro World Cupka, hadduu sii wacdareeyo in xidigaani uu Aston Villa sii joogo. Haatan Chelsea waxay rabtaa World Cupka sheekadu intuusan aadin, xidigu uusan sii kala kicin oo hadhow Real Madrid iyo rag jeeba waaweyn aysan meesha soo istaagin, in hadda waxay rabaan ay ka faa'iidaystaan oo xidigan ay kasoo qaataan kooxda Aston Villa, 100 milyanna miiska u saaraan. Waana suuragal leeyahay haddii, saaxib yaal, Aston Villa 100 milyan loo keeno in xidigaani ay iska fasaxaan. Dhan kale, saaxib yaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa meel walbo ciyaartooydii waa kaga horeeya xil ciyaareedkan horyaalka English Premier League, waana sababta loo leeyahay wuxuu ugu cadcad yahay inuu noqdo xidiga ugu fiican sanadka horyaalka Premier League. Caawintii markay imaato, farqi weyn u dhexeey, shan caawin uu dheer yahay ninka kusoo xigo oo toddoba caawin leh waa Rayan Cherki. Sidoo kale chance abuurka marka la yiraahdo waa kasii horeeya, Rice oo ka horeeya. Meel kale markaa sii tagtid wuxuu kusii dhaafaya ciyaaryahan kale ee lagu magacaabo big chance creatingka marka la yiraahdo, mar kale Cherki haddana uu kasii horeeya. Ha key passeska marka la yiraahdo, passeska halista ah, Florian Wirtz uu ka horeeya, Wirtz aa kusoo xigo. Through ballska saas loo dhex bixiyo, Bruno Guimaraes oo ka horeeya. Warqadkii dhexe dhan ee Premier League oo dhan sidaas u dominate gareeyaa lagu leeyahay, saaxiib yaal. Ninka marka goolalin bisaa ka maqan, goolalintii faraha badneedna striker baa ninku, laakiin wixii qad dhexa looga baahnaa hal abuure ninkan waa uu hayaa. Sidaan hadduu ku socdo, kooxdiisana ay meel fiican ku dhamaystaan leeyahay, bandhigan uu sii wado, waa candidate weyn uu noqon karaa oo ku guuleysta xidiga sanadka, saaxiib yaal. Waa dhici kartaa inaad isweydiiso cayaaryahan aan horyaalka ku guuleysto kalaa la siiyaa abaalmarinta, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhacaysay in ciyaaryahan aan ku guuleysan abaalmarinta la siiyo, yacni kooxaha kale kusoo xigo xidigii starka aad ku shaqeynayo kale in mararka qaar la siiyana suuragal eed, saaxiib. Marka aynu aragna bal bandhigan hadduu sii joogteyn karo Bruno Fernandes. Don Carlo Ancelotti, macalinka xulka qaranka Brazil, waxaa laleeyahay 11-kan cayaaryahan haddaysan dhaawac soo gaarin, guarantee ayuu u siiyey inay qayb ka yihiin World Cupka soo socda, saaxiibayaal. Goolhaye Alisson, daafacyada Gabriel iyo kama maarma iyo Marquinhos, ha waa ku jirtiinaa la dhahay. Bruno Guimaraes iyo Casemiro qadka dhexe waa ii fadhisiinaa la dhahay. Rodrigo, Vini Jr kaa tegi maaha layidhi. Estevãoga yarkaa meel kaagama tegayo. Martinelli iskaba daaba. Xaa kuu soo hara? Matheus Cunha isagana listiga ku jira. 11-kaa cayaaryahan ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu listiga ugu jiraan. Uu leeyahay 11-ka waa hubaa aniga, yaan soo raaci karaa waa marka ha yaa soo raaci karaa marka already line upkiisa ugu badnaa marka meesha ka muuqdaanba. Marka Carlo Ancelotti wareer ima haysto uu leeyahay, dhaawaca ii daramaa ragga inay iga gaaraan maane, raggan confirm World Cupkan kusoo dagaalgalaya uu leeyahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka xidigaha caawa, saaxiibayaal, waxa uu yahay ugu dambeyn Atletico de Madrid ayaa galabta guul soo gaarta, saaxiibayaal, maadaama ay guuleysatay isku aadka ayaa la sameeyey ee koobka Del Rey semifinalkiisa. Shab waxay isdheheen Barcelona iyo ayaga, Athletic Bilbao iyo kooxdii kalene halkaas isku aadeen, saaxiibayaal. Marka taa waxay ka dhigan tahay in isku baxayaan Barcelona iyo Atletico de Madrid oo ah labada kooxood oo waaweyn, midii soo baxdo ay u badan tahay koobka inuu ku yaacay. So finalka waaba soo horeeyaaba, finalku semifinalku yaalaaba. Ha finalka waxaa u daawatay meesha miyaal semifinalka xerta Simeone iyo waxaa kala baxayaan iyo xerta kale uu hogaamiyo Hansi Flick, saaxiibayaal. Weliba xidiga cusbaaya soo iibsadeen Atletico de Madrid galabta goolna waa uu dhaliyay, goolna waa uu caawiyey. Ninkii dhawaan ay kasoo qaateen Atalanta, saaxiib yaal, Nigerianka Ademola Lookman hore uu shaqadiisa kasii qabso. War qodobkaasa ugu dambeeyey waxay soo kordhay barnaamijkeena dambe caawa ee noo ballan. Habeen wanaagsan.